Imaam masjid laakiin dilaa ah. Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka Algeria ama Jazaa'ir sanadkii markuu ahaa 2003-dii. Sadaam waxa uu ahaa wiil 8 jir ah, waxa ayna saarnaayeen asiga iyo walaashiisa balakoonka gurigooda marka uu arkayay askari waddada marayay. Isla markii si degdeg ayuu ku soo degay, askariga ayuuna salaamay, waxa uuna ku dhahay, "Adeer, aniga aabahayga waxa uu dilay walaalkayga, waxa uuna ku duugay isla gurigeena dhexdiisa." Dabcan askari muusan aaminin, waxa uuna u qaatay in uu kaftamayo, wuxuuna ku dhahay, "Khalaas khalaas, okay, guri iskaga laabo." Sadaam wiil aqli badan ayuu ahaa, wuuna fahmay askariga in uusan aaminin. Guriga ayuuna ku laabtay weliba isagoo oonaya. Walaashiisa markay aragtay waxa ay weydiisay waxa ku dhacay, wuxuuna u sheegay askari inuu u sheegay waxa uu aabihii sameeyey, balse uusan aaminin. Zaynab ayadaa soo aaday askariga, waxa ayna u caddaysay wax walba uu walaalkeeda u sheegay in ay dhab yihiin. Askari markaan wuxuu dareemay arrinta in aysan kaftan ahayn ee wax jira ay tahay. Zaynab ayuuna wuxuu u kaxeeyey saldhigga si ay dacwad u qorato. Kadib Zaynab waxa ay bilowday inay ka sheekeyso sida ay maalintaas wax u dhaceen. Waxa ayna hadalkeeda ku bilowday, maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabe aniga iyo walaalkayga Sadaam dukaanka inoo diray, waxa uuna nagu dhahay, "Anigana waan idinka daba imaanayaa." Sidii ayaana sameynay oo waan baxnay. Gurigana waxaan ugu tagnay aabe iyo walaalkeyna naga weyn Cabdulqaadir. Waxaan sugnay saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, wax soo socda ma lahan. Ilaa ugu dambeyntii ay nala gaartay 5 saacadood sidaan u sugeynay, laakiin wax soo socdo ma lahan. Guriga ayaan dib ugu laabanay. Markaan guriga sidaa u tagnay, waxaa naga hor yimid aabe oo xanaaqa dartiisa wejiga dhan oo guduutay. Qeeli ayuuna nagu bilaabay. "Aniga soo idima dhihin isuga ilaa aniga idinkaga imaanayo? Maxaad u soo laabateen?" Adigu wuu ku qeyliyey. Kadib wuxuu u kaxeeyey biyaanada ama dabaqa labaad. Telefishinka ayuu u shiday, waxa uuna ku dhahay, "Aniga waa baxaya, bes salaad ayaan soo dukanaya, waana soo laabanaya. Iskana jira intaan maqanahay ciddii hoos u soo degta." Sidii ayay sameeyeen, balse waxyaal kadib ayay Zaynab walaalkeed waxay ku dhahday, "Soo ma dareemaysid wax qalda in ay jiraan?" "Maxaa waaye?" ayuu ugu jawaabay. Waxay dhahday, "Aaway walaalkeena Cabduqaadir? Sidaan u imaanay ilaa hadda maan arag. Muusan ahayn qof banaamaha aaday ama qof weligiis banaanka aaday muusan ahaan jirin." Sadaam wuxuu ku yiri, "Hadalkaaga waa sax, balse laga yaab qolka aabe in uu jiifo, sidaa darteedna uu aabe inoogu diiday inaan hoos aadno si aan hurdada ugu qasin." Zaynab hadalkaasi kuma aysan qancin, waxa ayna ku dhahday, "Balna keen aan soo eegnay." Intii ay hoos u sii socdeen ayay waxay la kulmeen arrin la yaab leh. Jaranjarada ayay waxay ku arkeen dhibco dhiig ah, balse socodkoodu ayay iska sii wateen ilaa ay ka gaaraan qolkii aabbahoodu. Markii albaabka sidaan ay u fureen, waxa ay la kulmeen qolkii oo wada dhiig ah. Waxa kaloo ishoodu qabatay alwaax aad moodid in wax lagu qariyey. Markii ay alwaaxii sidaa u qaadeen, waxa ay ka shalaayeen in ay alwaaxaas qaadaan, waayo ishoodu waxa ay qabatay wax aan la filan karin. Waxa ay arkeen walaalkoodii Cabduqaadir oo god ku jira oo weliba meyd ah oo asaga wada dhiig ah. Isla markii alwaaxii ayay meesha ku celiyeen, qolkoodii ama fadhigii ayay ku laabteen. Zaynab walaalkeed waxa ay ku dhahday, "Hadda kadib waxna ma arag, waxna ma maqal." Aabbahooda markuu sidaan u imid uu qolka albaabka sidaa u furay, waxa uu dareemay in ay wax qaldan yihiin. Yacnii alwaaxa siduu u dhigay in aysan ahayn ayuu dareemay. Isla markii carruurtiisa ayuu weydiiyey in ay hoos u soo degeen. Maya ayay ugu jawaabeen. Balse waa iska taqaanaayo gabar wax ma qarin karto. Zaynab waxa ay bilaawday in ay aabbaheeda su'aal weydiiso, waxayna ku dhahday, "Aabbo, aaway walaalkiina Cabdulqaadir? Sidaan u imaanay ilaa hadda maan arag." Waxa uu ugu jawaabay, "Walaalkiina dalka Faransa ayuu u tahriibay, waana iska ogtihiin maalmahan tahriibka dhallinyarada ayaa dalka ku soo batay." Su'aal kale ayay u raaciso, waxay dhahday, "Aabbo, macquul ma tahay walaalkiina isagoo aan inoo sheegin, xitaa nama salaameynin, inuu iska baxo? Xitaa dharkiisu idil hoos ayay yaalaan, waan soo aragnay." Ani gabdhihiina waxaan kala yaabay, wax maba qarin kartaa miya?
Hadda waxyar ka hor Zaynab iyada walaalkeeda Sadaam ku dhahaysay, afkeena sir ha isku noqdo, waxna ma arag, waxna ma maqal. Haddana iyadii ayaaba iska shiftay. Aabbahooda wuxuu ogaaday in ay arkeen wax uu walaalkoodu ku sameeyey. Garaacis ayuu ku bilaabay, wax uuna ku dhahay, haddii aad afkiina kala furtaan, waxa walaalkiina ku dhacay oo kale ayaa idinku dhici doono. Wixii markaas ka dambeeyena cabsi ayay ku noolaayeen. Halkaas ayayna Zaynab sheekadeedu kusoo gabagabaysay. Isla markiiba askartu waxay aadeen guriga odayga, waxa ayna sugeen ilaa uu kasoo laabanayo masjidka si ay u xiraan. Markuu sidaa usoo laabtay, isla markiiba waa ay xireen, waxa ayna bilaabeen meydka in ay kasoo saaraan godka. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, intii ay ku guda jireen soo saarista meydka Cabdulqaadir ayay meeshii waxay ku arkeen haraaga lafa bini'aadam oona u muuqday meyd waqti badan badan meesha ku jiray. Isla markiiba waxay u direen baaritaan. Baaritaanku markuu soo baxay waxay ogaadeen lafahaas in ay lahayd qof haweeney oo weliba xaamilo ah. Askartu waxay su'aal weydiiyeen Sadaam iyo Zaynab, waxayna ku dhaheen, aaway hooyadiinu? Miyay nooshahay? Mala furay? Xagee ku dambeysay? Zaynab waxay u sheegtay aabbahood inuu u sheegay weliba 5 sano ka hor in hooyadoodu ay ka tagtay oo nin kale ay ka raacday, aysan rabin iyaga in ayna noolaato. Askartu waxay ku yidhaahdeen, aabihiin been ayuu idin sheegay, hooyadiina meydkeedna waxaan ka helnay isla meeshii aan kasoo qaadnay meydka walaalkiina Cabdulqaadir. Askartu waxa ay bilaabeen in ay raadiyaan odayga meesha uu ka shaqayn jiray, waxa ayna soo ogaadeen in uu ahaa imaam masjid, weliba dadka bara Qur'aanka Kariimka. Sidaasna waxa uu samayn jiray si aan loo ogaan ama loogu shakin. Yacni imaam masjid weliba dadka Qur'aanka bara, cid kaga shakin karta in uu falalka noocaas samayn karo ma jirto Soomaan. Kadib waxa ay bilaabeen in ay su'aalo weydiiyaan odayga. Waxa su'aasha ugu weyn ee askarta isweydiinaya waxay ahayd, maxay tahay waxaa kugu kalifay in falalka noocaas ah ama falkaas arxan darrada ah aad samaysid? Weliba yaa tahay cid aad ku samaysay? Xaaskaaga iyo wiilkaaga curudka inaad sidaas arxan darrada ah ama sidaas naxariis darrada ah aad u dishid, maxay tahay waxaa kugu kalifay? Aabbuhu waxa uu bilaabay inuu ka sheekeeyo qisada sida ay ku dhacday, waxa uuna hadalkiisa ku bilaabay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga iyo xaaskayga doodna soo dhex gashay. Doodii ayaa naga dheeraatay, heer waxa ay gaartay ay i caayso. Arrintaasna waan u dulqaadan waayay, mindi ayaa soo qaatay waana gowracay. Wax walbo meeshaas ka dhacayay Cabduqaadir goobjooge ayuu u ahaa, wuu arkeeyey. Aabbuhu wiilkiisa waxa uu ka dalbaday in uusan qofna u sheegin waxa meesha ka dhacay, balse aabbuhu wiilkiisa kuma uusan kalsooneen, wax uuna go'aansaday inuu 3 bilood guriga xabsi ugu dhigo. Balse nasiib xumo, 3dii bilood waxa ay isku beddeshay 5 sannadood. Sannadooyin kadib Cabdulqaadir noloshii adkeed ee uu ku noolaa waa uu dulqaadan waayey, waxa uuna aabbihiisa u sheegay in maanta kadib uusan u dulqaadan doonin noloshan adag, uuna rabo inuu u noolaado sidii bini'aadamka camal. Haddii uu isku dayana inuu ka hor istaago, wax walba bannaanka keeni doono. Taasi ayaana ku kaliftay aabbihii inuu wiilkiisa dilo si dembigiisa hore u qariyo. Booliisku waa ay garteen sababta uu wiilkiisa u dilay, balse waxa ay fahmi waayeen sababta uu xaaskiisa u dilay. Yacni suurtagal ma ahan hadal yar ay xaaskaaga ku dhahday darteeda inaa xaaskaaga qoorta ku jirto. Laasim meesha waxbaa ku jira ama waxbaa qarsan. Haddaba hadalkan si fiican u dhegeyso. Ninkan xaaskaani maysan ahayn xaaskiisii ugu horreysay oo waxa ay ahayd xaaskiisii shanaad. Yacni afar guur kale ayuu hore u soo maray, wax carruur ahna Alle kama uusan siin. Mar walbana xaasaskiisa hore ayuu ku eedeyn jiray in ay mushkiladda dhinacooda tahay, balse markuu xaaskan guursaday waxa uu ogaaday mushkiladda in ay dhinaciisa tahay. Maadaama carruurta aad u jeclaa, wuxuu go'aansaday carruur inuu soo afduubto si uu u korsado. Halkani waxaan ka ogaanaynaa carruurtan asaga in uusan dhalinba uu soo afduubtay, xaaskiisana arrintaas way la ogeyd. Muddo kadib xaaskiisa uur ayay yeelatay ama uur ayaa ku soo baxay. Isla markii wuxuu ogaaday ama xaqiiqsaday in ay khayaantay, waayo asaga wuu is og yahay in uu madhalays yahay. Wuu xanaaqay, xaaskiisa ayuu ku qalqayliyey, iyadiina kama aysan waalinba. Waxa ayna ku tiray, warka badan haddaad iga joojin weydo, sirta aan kaa hayay ayaan bannaanka keenayaa.
Waana sababta dhabta ah ee ka dambeysay in uu xaaskiisa dilo. Ugu dambeyntiina ama gabagabadiina, maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah.